Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo markana aan uga hadli doono isqabqabsiga arrimaha dhulka oo Jigjiga kusoo badanaya iyo rasaas nool oo la arkayay iyadoo lala dhacayo dad dhul isku haystay. Faaqidaada amuurtan iyo sida ay wax u dhaceen iyo arrimahan dhulka ee laysku haysta ee kusoo badanaya caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, waxaan idiin kala dhexbaxayaa Dhabka Hadal iyo Jaamac Galad iyo weliya Nuur Maxamed oo inoo kala gura ama inoo faaqida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka taagan intii muddo ahaydba muran la xidhiidha dhanka boosaska iyo lahaanshaha guryaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi Jigjiga qeybo ka mid a. Tan iyo intii isbeddelku dhacay waxaa jiray dhulal badan oo siyaabo kala duwan la isugu qabsaday, islamarkaasina dad aada u badan ay isku qabsadeen, lana sheegay qaarkood in ilaa dad shan iyo lix qofa ay xujada ula soo baxeen. Xujad waa lahaanshaha guriga dabcan, ay ula soo baxeen in iyagu gurigaasi leeyihiin, waraaqihii maaragtay lahaanshahana ay la soo baxeen. Arrintaasi dhibaato weyn ayay horseeday, waxayna keentay in dadka Soomaaliyeed ay isku qabsadaan dhulkii ku yaalay magaalada Jigjiga, islamarkaasina dhibaato xoogan ay ka dhacdo. Meelaha qaar waxaaba la sheegayaa in xabad la isula baxay oo wadha la iska saaray. Bal arrintaasi ayaynu dul maraynaa. Maamulkii meesha joogay away? Away dowladdii hoose ee magaalada Jigjiga ka arriminaysay, iyadu la rabay inay dadkan kala xukunto, ciddii khalad ku socotana khaladkeeda loo sheego, ciddii maaragtay lahaansho saxabana gurigeeda la siiyo? Waxaan maqli jiray markii 1991-dii laga soo qaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee wadanka Soomaaliyaba guud ahaantii qaxu ka dhacay ee balaayada iyo burburku uu ka dhacay, waxaa jiray guryo badan oo dadkii Soomaaliyeed lahaa ay ka qaxeen, kuwaas oo meelaha qaar la odhan jiray 30 sano ama 20 sano ayay reer aan gurigii lahayn iska haystaan, iskaga habsadeen, islamarkaasina ay hoy ka dhigteen, dadkii lahaana ay weli dul muusanaabayaan, oo meelaha qaar ilaa hadda ay ka jirtaa in dadkii guryaha lahaa aysan weli dib u helin, oo weliba la sheego sanooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo kale la sheegayey in dadku ay xujado kala duwan la soo baxayeen oo lahaanshihii guriga oo dadkii 20-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano deganaa ay odhanayaan annaga gurigan le, oo xujadba ay u samaysteen, halka kii hore ee horey usii lahaana uu isaguna xujadiisii hore wato. Arrintaasi u eg ayaa magaalada Jigjiga ka taagan. Guud ahaanba barnaamijkeenana arrintaasaan ku lafaguraynaa. Jaamac, soo dhawow. See wuxuu ka socdaa Jigjiga?
Ni horta waxaan garan waayay waxaan xujad waa luqadee, xagee lagaga hadlaa?
Arbay Talyaani tahay.
Xujad ma dee xa ku jirte, Talyaani waxa ma qabee. Ergaasaan garan waayay anugu, moogtahay waxaan sabra loogana sabra loogana waanu aqaanaa.
Soomaaliya ka
Lahaan warqadii maaragtay, yani lahaanshaha ama leysinna waa in la dhahaan u malaynay.
Leysan, laakiin dee Soomaali ma Xujada.
Ha. Dee sabra loogaduba Soomaali ma aha.
Dee Soomaali wey.
Xujada marka af Soomaaliya miyaa? Waa kow. Ma dadka in baan ka maqlaa xujad waan garan waayay anugu. Qof walba wuxuu leeyahay gurigaygii baa xujad loola soo baxay. Nima magaalada Jigjiga ahayd dhibaata ka jir, dhibaato maaha, waa masiibo, waa masiibo hadday sii socoto dad badan galaafan doonta. Maanta in loo gediyo dhulkii ama deegaanka Soomaalida oo dhanba dhulka lala gooyana ayba halis tahayba hadday sii socoto. Ma aha wax dhayala runtii.
Muxuu yahay?
Ummaddii baa la dulmaya, ummaddii baa isdulmaysa, ummaddii baa qofba qof dulminayaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay waxaa dadkii lagu dhaqaajiyey dhul iyo guri iyo wax daran baa dhulkii lagu dhaqaajiyey. Waayo dhexaas xilligii Cabdi Iley waxaa jiray dhulal, maxaan ku idhahdaa, iyo boosas noocay dooniba ha kala say dooniba ha ahaatee, dowladdu ay dad siin jirtay meel shan xeryo ciidan oo Garab Case la yidhaahdi iyo oo militariga Etoobiya laga raray iyo meelo kale iyo dad guryo laga xoogay oo dad kale la siiyo iyo wax noocaas ahaa jiray oo adigu nijaasi iyo xaaraan ah oo maxaan ku idhaahdaa to uun iska daba wareeg ahaa, laakiin haddee qaab dawliya dadka waxna loo siinayey waxna looga dhacayay yaa jiray. Tii way tagtay. Marka tii markay tagtay ummaddii waa laysku dhaqaajiyey. Waxaa timid dowlad tuuga ah oo haddana munaafaqad ah oo haddana maxaan ku idhaahdaa to wada khaa'imad ah oo kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey mid waliba maxaad dhacdaa iyo maxaad xaddaa mooyaane Aan wanaag ummadeed iyo islaamnimo iyo alla kacabsi iyo bini aadannimo midna aysan ku jirin. Xafiis kaste ka soo bilow xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ilaa iyo kan ugu hooseeya, shaqada ay qabtaanba waa dhulka.
Dhulke?
Dhulalka iyo guryaha la degan yahay. Xafiiska madaxweynaha haddaad tagto, waxaan hadda aad sheegaynay muxuu ahaa yuu kuu soo jari. Kii wasiirka haddaad tagto, xujad buu kuu soo jari isna oo ku dhihi orod gurigaa hebel adaa leh, hebelkiina tu kaloo haystaa. Guriga wasiirka biyaha tegi oo wuxuu kuu soo jaray isna xujad kaluu kuu soo jaray oo ku dhihi orod ku qabso guriga, maxaan ku idhahdaa hebel. Sagaal qof oo mid waliba xujad wato yaa gurigaagii hareeraha ka istaagay, adna waa degan tahay ogow. Nin walba wareega soo bax guriga, waa maxay, waa kana warqad waree dhaafa. Markaa dhaha maxkamaddaa la tegi, maxkamaddii ma la tegey? Maxkamaddii markii la tego waxaa weeye waa yaa lacag badan weeye, yaa lacag badan, yaa lacag badan weeye. Haddana ma qarinayaan garsoorka iyo hay'adaha garsoorku ma qarinayaan, banaankaas waa lala gorgortamaya. Qolo walba dad baa loo saaraya, lasoo gorgortama, kan intaasu joogaa, kan intaasu joogaa, kan intaasu joogaa, bes xilli baa loo qabanaya. Waxaa la dhihi maanta gelinka hore kusoo dhamee gorgortanka, qolada ugu lacag badnaatana iisoo qolaa. Marka intay lacagta yar bixin weyda banaanka soo istaagayo, raas waxaa la dhihi adigu soo ismaynadaan arag dadkii aan idiin soo diray, haye maxaad ku heshiiseen, meeqaad kula heshiiseen intaas? Marka waa kee intaa ma bixinaysaa? Hadii kale hor iska tag. Warqaddii uu soo istaagayo, maxkamaddu waxay xukuntay in gurigan uu leeyahay Jaamac Xasan kadib markii uu la soo baxay caddaymo iyo markhaatiyo iyo xujad. Wuu iska tegey. 100,000 oo riyaal baa laga qaatay milkiilihii guriga oo 2,000. Anugu markhaati ma haysto, wax caddayna ma haysto, bes aniga markii warqadii la isiiyo maxkamaddu ayay xukuntay, mid kalaa tegi oo racfaanku tegi xaggu aadiyo, tii racfaankuna waxay dhihi gurigii uu qaatay Jaamac muuna lahayn, waa tuug, maxaan ku idhahdaa, guri kale qof kalaa loo soo xukumay isna. Waa tegi maxkamadda guud baa la tegi haddana. Maxkamadda guud waa kana iska soo waa xagga ka soo wareego oo maalin heble imaado oo maalin wixii oo dhan waaba noocaasba. Guri kasta saddex afar qof baa waxay u wadataa warqado. Musiibadaasaa marka Jigjiga ka jirta. Dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a waxa keenayana waa maamul xumo, waa xukuumadda meesha joogta oo aan mas-uuliyad iska saaraynin dalkii iyo dadkii iyo cadaaladii. Waxaa meesha kusii barbaaraya dulmi, dulmi, dulmigii adduunka ugu xumaa ee ugu maaragtay farabadnaa oo meel la dhihi karo wuu ka jira adduunka una ka jirin, oo haddana si badheedh ah laleeyahay loogu talagelayo, xukuumaddu ay ugu talagelayso dadka inuu midba mid dulmiyo bal si looga sii jeedsado. Waa aniga sida aan u qaatay, sababtoo ah in maalin walba magaalada Jigjiga xabad laysku eriyado, qori laysku eriyado, ciidankii iyo maxaan ku dhahay carruurtii iyo naagihii ay is eryanayaan, reer nabad u degan baa inta loo yimaado baa la dhihi subax guriga ka guura. Reer nabad dhibaatada ugu badan haddana yay haysataa mataqaanaa? Dhibaatada ugu badan ee hoogga iyo halaagga iyo hiirtaanyada ah ee ka taagan Jigjiga waxay haysataa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan ciidamada ammaanka. Ciidankii waa askar, mushaar ku filan ma haystaan. Maamulkii Cabdi Iley baa qaarkood gurya siiyey, guryaha qaarkood la dejiyey, dhammaan waa laga bixiyey. Meeluu aada ma yaqaano. Gurigan ka bax unbaa la dhihi, waa askari. Adiga haddaad amarka jebisa, amarka yaa fulin baa la dhihi, bax guur, islaantaadii carruurtaada lugaha qabso.
Gurigana ma isagaa lahaa?
Guriga may dowladda le ama booska waa la siiyey ama say dooni ha ku baato. Dhibaatada ugu badan guryo dowladeed baa jira oo shaqaalaha dowladda, wasaarad waliba guryay leedahay ay degto. Wasaarad waliba, wasaaradda waxbarashada guryay leedahay, tii caafimaadka gurye, waxba guryo qodhobayaal la yidhaahdaa jiri jiray, ma aqaan hadda inay jiraan iyan kale.
Okay, waxaa marka Maxaa la odhanayay?
Qodhobe.
Qodoba dhe.
Qodhobayaasha.
Qodobe.
Ha, yaa jira oo loo dhisa shaqaalaha dowladda. Wixii marka shaqaalihii waa laga bixinoo nin baa kiraysanaya wasiir ama xildhibaana. Shaqaalihii u baahnaa baa laga bixin. Shaqaalihii u baahnaa markii laga bixiyo, adoo xildhibaana yaa afar shan qol oo midba meel falayd oo midba meel ku yaala aayar iska kiraysan. Saddex kana caruur baa ii degan, kaana waxbaa ii degan, kaana qaraabaa ii degan. Dee waa qalin adigu aad isu hayso, adaa isu haya. Ilaahayna kama cabsanaysid, aadamo kula xisaabtamana kama yaabaysid.
Naxariisna kuguma jirto, bini aadamnimana kuguma jirto. Waxaad marka rabtaad 4ta bilood ee aad meesha joogtay iska samaynaysaa. Marka masiibadii ugu darayd ee deegaanka Soomaalida soo martaa waqti xaadirkan ka taagan, dhibkanna
Ii kala saar laba, ii kala saar. Wuxumaa guryihii dowladda iyo dhulkii dowladda ama
Ma taas waa dulmi guudoo jira.
Miyay ka taagan yahay mise waa dadkii shacabka
Way ila gashay. Maya, way ila gashay. Tani waa dulmi guud oo jira oo yacni shaqaalaha dowladda dhulkan hadda laysku haysta, laysku eryanayo, maalin walba xabadda layskugu baacsanayo. Dadka muuqaalka waan la wadaagayna insha Allahu. Aan xabadaha layskugu baacsanayo waa dhulkii dowladdu ay dadka gaarka ah siisay. Dadkii gaarka ahaabaa 10 qof baa mid waliba, maxaan ku idhahdaa, warqad loo soo siiyey. Dowladda hoosaa loo tegey, warqad bay soo bixisay.
Waxaan marka ma xilligii Cabdi baa halaabay mise waa xilligii
Maamulka gobolka kolkii xataa la hadlaynaya xilligii Cabdinidaam iyo dowlad bay ku kala socdeen. Riya Ilaah yaqaano islaana. Dowladda Cabdi Ilay sida kale u arxan darayd oo axmaq u ahayde dhibaatadani mayna jirin. Dadka wax siinaysana way siinaysay, kuway dilaysana way dilaysay. Hadalka lama saaraada moogtay, meelshiisan jirin lama aado. Dowladda Cabdi Ilay cidina dhul iskuma haysanin, cidina dhibaato kale iskuma haysanin. Bulshada iyadaa leynaysay, waxna dilaysay, qaarna wax siinaysay. Sooma garan? Tani bulshadii bay madaxa isu wada gelisay. Xafiiska madaxweynuhu wuxuu kusoo siin sabraloogo, warkaasaan aqaana anugu. Xafiiska madaxweynaha sabralooga laga soo bixin, wasiirka caafimaadka sabraloogu kuu soo goyn, kii howlaha guud sabraloogu kuu soo goyn, kii maxaan ku idhahdaa waxbarashada sabraloogu kuu soo goyn, kii maxaan ku idhahdaa ta magaalooyinku sabraloogu kuu soo goyn, kii maxaan ku dhahaa wakaaladii biyaha Etoobiya iyaduna sabraloogay kuu soo goyn. Wixii oo dhanba maxkamadda naftarkeeda, maxkamaddii baa marka halkan u wada fadhida, way kala shaandhaynaysaa marka iyadiina. Dadkii marka duruufta maxay ku kaliftay marka inay Haa, dadkii marka duruufta waxay ku kaliftay inay inta buura qaataan webta iska saaraan, oo markii dambe naflacaarigii ciidankii oo xabadii dhowda ku haya iyo dadkii shacabka ahaa dhahan meel looma jeedno.
Kala dhaqaale badan yihiin iyaduna.
Meesha waxa ka taagani wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo iyo wax diin gaalo iyo diin islaam midna maaragtay to lagu sheegi karo dadka maaragtay waxa samaynaya way haystaan la dhihi kara ma aha. Bini aadanku wax unbay ka xishoodaan, bini aadanku wax unbay caqli ku daraan. Anigu meesha waxaan is idhi caqligii wuu ka guuray Jigjiga ahay. Ka maxkamadda jooga iyo ka dowladda hoose jooga iyo ka gobolka jooga iyo ka meel kale jooga, wixii warqad unbay bixinayaan, dadkii lama kala saarayo. Maxkamadiina halkan ay u fadhidaa oo waa leeta beesa un, waa soo socda un, iyagu soo socda un. Yaa lacag badan wey, yaa lacag badan wey. Waxaan arkayay wariyaha TV-ga Aljasiira, Xamse miyaa la yidhahdaa, wax noocaas, yaa qoraal soo qoray. Qoyskooda waxaa lagu qabsaday boos baa lagu qabsaday qoyskooda, hooyadii baa lagu qabsaday boos. Islaan showmalo alle ee 20 sano ka hor booska laga gaday, Ilaahay baa kolley inaga ogay, xilli hore laga gaday oo lacagtii ay booska ku gadatay guriga kaga garab dhisatay booskeedii. Yaa waxaa dhimatay gabadhii booska gaday, maxaa gaday miyaa wax noocaas mise laga gaday baa dhimatay. Adigu qofkii milkiilaha ahaa ee meesha joogay baa dhintay. Qofkii markuu dhintay, islaantii meeshan unba aar ka soo ka koobsatay. Tiri qofkii aan ka gaday hadduu dhintay, booskan anaaba leba, igama dhintaba. Islaantii booska aan ka gaday mar hadday dhimatay, booskan anaa iskale. Adduunka intaad ku noolayd baa dulmi intaa ka badan aragtay. Markaasaa markhaatiyaashii iyo cadaymihii iyo wax walba waa la hayaa. Kiiska noocaas oo kale ah ee la og yahay ee la haysto min bilow, waxaana laga gaday islaantan booska marsii horreysay baa laga gaday. Warqadaheedii oo dhan bay haystaa islaantanu, dhammaan broseskii ay ahayd in la maro, loo maro iibka iyo hay-adihii dawliga ahaa ee uu khuseeyey oo dhan baa la maray, waa la dhammaystiray, suu ahaabaa loo bogay. Wax marka maxaan ku idhahdaa gurigan ka maqan male. Mar hadday islaantii dhimatay, booskaygii islaantii aan ka gaday waaba dhimatay, soo anigu iskama lihin bayba taagan tahay. Maxkamad bayba tagtayba, lacag bay aar baxday, iyadaa loo xukumay.
Islaan soo ehel malay.
Tee?
Tan oo dhibato.
Wiilalkeedii waaba joogo Aljasiira u shaqeeya oo kan hadlahaya waxaan dadka u sheegahaya sooma.
Maya, ninkan Aljazeera hooyadu way nooshahay.
Ya, islaantii gaday adigu bahalka sida rasmiga u gaday, ama hooyadii ha ahaatee ama eedadii ha ahaatee, ee lacagta ka bixisay way dhimatay. Tani waxay ku soo noolaatay mar hadday islaantii dhimatay xaqiiqda haysay, booskii aniga waa kanaa.
Macnaha waa islaantii wakiilka.
Yani gabadha I don't know, ani ma garan karo kolley. Qoraalka waanu yar dul maray, laakiin anigu hadda adugu gabadhii bahalka gaday ee maxaan ku idhahdaa to booska gaday ee booska maxaan ku idhahdaa to milkiilaha ka ahayd way dhimatay.
Maraykan iyo meelaha inay ku dhimatay waan u malaynayaa.
Okay, In yar aan ku
Qofkii aduu meesha hadduu ka baxay, wixii khalada ee aan khaldayo, qoraalka yar waan dul maray oo si fiican umaanan hubsanin de, laakiin wax lasii akhriyi karaba ma ahayn. Waa markaa aragto dulmiga iyo waxan iyo dhibaatada, yacni waad yaabaysaa.
Sida in yar.
Marka haddii aan wax khaldayna, yani ulakaciga ma aha iyo maxaan ku idhahdaa to waa iga aqoon darro aan maaragtay aan si fiican markaan wax intaan akhriya aan yaabay baan acuudu billahi min qofkii iga gaday waa dhintay, haddana booskii anaa leh.
Aad iyo aad. Waay, in yar Siciid aan ku samayno dabcan ninkan wariyaha hooyadii waa nooshahay, Jigjigay joogtaa.
Marka waxaa weeye masiibo weyn. Waa iyada waxay tahaa raaligelin, cafis iyo masaamax kolley haddaan khalday.
Jigjigay joogtaa iyadaa maaragtay booska daba soo socotay oo dabcan dacwadda isla koreen qofkan booska ku haysta. Waxa uu sheegay in xaakimka meesha jooga uu yidhi $1,500 iska bixiya, 1,500 uu isagu diyaar u noqday inuu bixiyo si hooyadii aysan dhibaato iyo rafaad u marin. Sidaa daraaddeedna maamadu ay diiday, waa isaga hooyadii oo ay tidhi lacagtaasi dulmiga ee baadda ma bixinaysa, haddaad bixisana adaa aakhira tun lagu qaada yeelanaya. Sidaas daraaddeedna lacagtii sidaa lagu joojiyey. Kadibna markii lacagtii la bixin waayey, xaakimkii uu qofkii kale u xukumay ee booska ku haystay hooyadii oo uu yidhi maaragtay dad lacagtii bixin weeyeen maaragtay Tanaa bixisay nabaadiin.
Tanaa xoogaa bixise. De ha maya, waa iska caadi, waa shaqada ma aha. Weliba kuwanu de way awoodaanba ama waxbay ku soo qori karaan. Waa ka hadda aniguba aan maaragtay yar qardadixinayo ee aan maaragtay waan arkay qoraalka uu soo qoray wiilku, soo ma garan? Khaladkaa yarna kolley dee ma aanan dhammaynin oo si fiican ma akhrin. Markaan haddaan yar dul maro ma markaan arkay waan acuudu billah waan ka yaabay. Marka waxa weeyaan wuxuu xaqiiqiyan dhibaatada meesha taalla yaa meesha maaragtay yay muujinaysaa. Qofkii waxaa weeye qofkii xabag laa xabagta goosta Jigjiga, qofkii xoog laa xabagta goosta iyo xaqiiqda Jigjiga maraysaa. Muuqaal yar oo dadkii maaragtay to maalin dhaweyto aan jeclahay hadda 3 beri miya 4 beri wax noocaasa laga joogaa, oo iyadana maaragtay to magaalada Jigjiga dadkii iyo booliskii iyo hay'adihii ammaanka oo suuqii isku dhex eriyanayo, xabadda dhowda isku hayo oo yacni wax la isku dirirahay waa meel cidlo ah yaa la isku eryanayaa.
Aad baad mahadsan tahay, waqtigaa ina cidhiidhiyaya, waa mahadsan tahay. Bal muuqaalkaa yar baan idinla wadaagaynaa inta aan mar kale kulmi doonana nabadgelyo.
Dowladda waxaa dadka ugu wacanay dogoodilaa gebigooda labadoodaba laga qaada shaqaaniyo. Eega baaska sidaa la isoogu laynayo labadooda in laga sharuuteeyaa sharci. Dadka casaxaanta ma deeqo.
Wuxuu waxay ahayd waan garan, waan soo dhex maray anugu.